Maanta waxaa degmada Boorame ee gobolka Awdal soo booqday oo yimi wafdi ay hogaaminayaan murashax xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine iyo guddoomiye xigeen koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Samaale, oo ay weheliyaan oy la socdaan xubno ka tirsan hoggaanka, guddoomiye xigeenka saddexaad Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo xogayaha guud ee xisbiga iyo xubno guddida fulinta iyo ka tirsan golaha xisbiga. Waxaanu reer Boorame maanta leenahay, waxaanu idiin sidnaa hadiyadda, waxaanu idiin sidnaa xubinta qiimaha leh ee xisbiga maanta ka mid noqday murashaxiintiisa. Sidaanu arkaynana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta iyo qaabka aad u soo dhowaynaysaan. Anigu gobolka Barasa baan ka ahaa, in badan baan soo joogay iyadoo madax la soo dhoweynayo. Aad iyo aad baan maanta ugu diirsaday soo dhoweyntiina. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin reer Awdalow. Iminka waxaan ku wareejin doonaa, maaragtay, nala hadli doona madaxda xisbiga. Waxaan u dhiibayaa mikrofoonka guddoomiye xigeenka saddexaad ee xisbiga, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Aad garanaysaa, wasiir qiimo badnaa oo gobolkan howlo badan oo ka qabta dhinaca biyaha.
Waa ninka aanu wadno. Annagu waannu ku qanacnay, idinkuma ku qanacdeen? Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul! Booramay, isxaman mayno. Waxaan u malaynayaa xisbiga seegseeg bayna ku jiray wakhtigii wakhtiyada ka horreeyey. Waxay ahaataba waxbaynu isku diidanayn. Hadiyaddaannu wadno ma naga qaadateen? Ma naga qaadateen? Waxaan idinkaga tegayaa guul, waxaan idinkaga tegaynaa isku ognahay sharaf iyo karaamo. Waxaannu isku ognahay inaynu noqonno, haddaynu hore isu seegnay, inaynu isqaabilno, sow maaha? Waxaannu ka soo dhiraandhirinnay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, waxaannu ka soo dhiraandhirinnay meel fog oo North America la yidhaahdo. Waxaannu isnidhi Boorame maanta kii aad horgayn karaysaan waa ninka aannu wadno. Annagu waannu ku qanacnay, idinkuma ku qanacdeen? Guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa. Sheekooyinkeennuna waa badan doonaan, waa wada hadli doonnaa. Murashaxa maxaad tidhaahdeen? Guul. Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen?
Kulmiye oo ka soo jeeda gobolkan oo ah nin weyn oo aad wada garanaysaan, Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine. Annagu Shiine ka bixin mayna sharax badan. Aqoon baad u leedihiin, gobolka wuxuu ka qabtay baad og tihiin, wuxuu ka qaban doonaad malaynaysaan. Waannu gelbinaynaa, waananu ku faraxsannahay hoggaankii xisbiga intiisii badnayd maanta inaannu isaga la soconno. Waxaa naga maqan murashaxii madaxweyne aana guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Intayadii kale oo dhan baa soconnaa. Waxaannu gelbinaynaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen Shiinaan gelbinaynaa, oonu ka soo gelbinay Hargeysa, oonu u soo gelbinay magaaladiisii uu ku dhashay ee Boorama, ee uu murashaxana u yahay, dalka oo dhanna u yahay. Waan hubaa inaad ku diirsan doontaan, waan hubaa inaad soo dhowaynaysaan, waan hubaa inaad kalsooni ku qabtaan. Waannu hubnaa inaad Shiine kalsooni 100% horena u siiseen, iminkana siinaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waannu idinla joognaa Boorama, caasimaddii gobolka. Waannu ku faraxsannahay maanta inaannu joogno. Awalba waannu joognay, maantana joogitaankayaga iyo maatinkayagu wuu ka sii miisaan wen yahay sidii hore.
Anuu idiinma soo shaqo tegin, inaan idiin adeegaan u imiday. Booramay, ma ismaqalnaa? May maqashaan? Maanta waxaa sharafii ah soo dhowayntaad i soo dhowayseen. Waxa aan marnaba la soo koobi karin wakhtigaa qorraxdu ay kulushahay ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen xafladdan ballaadhan ee idinku soo dhowaynaysaan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, afhayeenka, xoghayaha, xubnaha guddiga fulinta.
Xildhibaanada ila socda dhammaan waxaan leeyahay, waxaan idiin hayaa abaalan gurin oo aan gu'in inta noloshayda ka hadhay. Fursaddan maanta ay siiyeen xisbiga Kulmiye inaan idinku matalo hoggaanka sare ma aha mid fudud oo si fudud ku timiday. Waxaa u baahan tahay dadaal badan oo maanta kuwa ka noqon doona. Reer Booramow, hal baan idiin sheegayaa: in aad hoggaanka saree dalka ka muuqataan ma fududa. Waxaad u baahan tihiin tirada aad leedihiin inaad soo baxdaan, inaad isdiiwaan gelisaan. Boorama oo 400 ilaa 500,000 lagu qiyaaso, inay 80,000 oo qof ka codayso waa ayaan darro, waa ceeb, waa gudnimo. Uma baahnidid inaad qof weyddiisato mansab, waxaad u baahan tahay codkaaga inaad ku ciil baxdo. Waxaad tihiin dad jira oo la jecel yahay, oo akhlaaq leh, oo aqoon leh, oo xafiisyada ay fadhiyaan ka muuqda, oo bulshada ay joogaan ka muuqda, oo dadla dhaqan leh, oo caddaalad leh. Iskilka iyo xirfadda aad leedihiin waxaa la rabaa inay ka muuqato hoggaanka sare. Siday ku muuqanayso ma aha baawarka inaad qof weyddiisato, ma aha inaad barido. Baawar laysma siiyo, hadiyad ma aha. Wuxuu ku yimaadaa keliya marka aad codkaaga ku ciilbaxdo. Dadka aad la nooshiini waa dad qiimo badan, idinkuna waxaad tihiin dad wanaagsan. Nabadgelyadu, wakhtiga nabadgelyada annagu aan u baahnayn, da'daydu 1991-kii ina Berberaan, Hargeysaan ka qaxnay, Madheeraan ka qaxnay, Xamar baan ka qaxnay, halkanaynu ka qaxnay. Wakhtiga annagaa nabadgelyada u baahnayn. Laakiin dadka maanta jira, dhallinyaradu, nabadgelyadan way ku dhasheen, rag baa keenay idinku suntan. Annaguna waxaan rabnaa inaannu ku darno mustaqbalkoodii, inaannu u abuurno shaqooyin, inaannu u abuurno caddaalad, inaannu fursad siino. Waxaanan u matalayaa da'yarta soo socota ee dalkan iskale. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan, inaad timaadaan, inaad doorashooyinka ka qayb gashaan, inaad kaararka qaadataan, inaad soo xushaan dad u qalma inay idin matalaan, dad soo shaqo tegay inaydaan keenin. Anuu idiinma soo shaqo tegin, inaan idiin adeegaan u imiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.